Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 26-ka bisha sideedaad 2024-ta, maalinimo Isniin ah. Barnaamijka xalqadiisii 516aad ee Kaftanka Siyaasadda. Cali, hay, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin, mahadsanid marka.
Waaya.
Waaya, dabcan waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkii qurxinta ilkaha Istanbul Mega Dentist.
Waxaan ugu hambalyeynayaa in ay si fiican oo gacmo furana ii qaabileen, anigoo aan kala reebaynin dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Fariinta halkan aan ka gudbinaya waxa weeyaan fariinta aan u diraya asxaabtaydii, ama ha joogaan Finland ama ha joogaan meelo kale oo Yuruba ha joogaan. Asxaabtayda gaarka waxaan leeyahay, ciddii u baahan in ama zirconia ay samaysato ama ay ilkaha qurxin ku samaysato ama ay Hollywood smile samaysato, ha yimaadaan iyaga oo markaa ama qurxin ku samaysanaya iyo waxyaabo kale oo dheeraada ayaan u rajeynaya. De way arkaysaan anigana saasoo kale inaan ahay aada ugu faraxsanahay oon yacnihii smilekaygu yahay yacnihii hadda smilekaygu fiican yahay. Waanaan u mahadnaqaya shaqaalaha guud ahaan, waan salaamayaa dhammaantiin.
Magacaygu waa Nimcaan Yuusuf Daahir, waxaan ka imid Maraykan. Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah, ilaa cimrigooga hadda hablahaasi oo si fiican ii soo dhaweeyey oo luuqadayda Soomaaliga igula hadlay, anigii dhakhaatiirtii noo dhexeeyey. Kadib waxaan imid, waa lii check gareeyey, waa la eegay, waxaa lagu waxaad qaadanaysaa implant wax la yidhaahdo. Implantigii ayaa laga xidhay 6 bilood kadib. Waxaa lagu 6 bilood kadib soo noqo. Waan soo noqday, maantana waa laga dhameeyey. Dee waana ku faraxsanahay shaqadii laga qabtay 100%. Ana weliba faraxsan oo qoslaya. Dee maalintii hore maan qoslay, maanta laakiin waan qoslaya. I'm happy baan ku hay inaa hawl fiican laga qabtay. Marka khiyaartayda, ku soo dhowaada Mega Dentist Istanbul. Welcome Mega Dentist.
Waaya.
Waa hagaag. Dabeetna waxaan geli doonaa hawlihii kale ee kaftanka siyaasadda.
Waaya.
Bismillah. Etoobiya iyo Soomaaliya ka bilaabi doonaa.
Hay.
Etoobiya iyo Soomaaliya xidhiirkeedu iyo dagaalka ka dhexeeya labadaas ayaa keenay in Soomaalida lafteedii uu saameyn ku yeesho.
Waa garta.
Oo xataa Soomaalidii iyagii buuqii uu ku furmo oo iyaga is colaadsadaan. Waxaa sababay
Problem ka socota.
Khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya.
Waaya.
Waana kii badda dabcan ee ahaa Maw.
Mow. Si fiican.
Ama isafgaradkii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed haddii si kale loo dhigo.
Waaya.
Turki waa kii dhexdhexaadinayay.
Si fiican.
Arrintii meel adag bay maraysa.
Waaya.
Labada mowqif ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u kala hooseeya.
Waa garta.
Hankaaguna, Yaasiino, meesha uu ku gaadhsiiyo ayaad qofkaad is haysaan aada wax ku kala goosan karaysaa.
Ambaad joogaysaa. Sax.
Han baa jira. Iminka mararka qaarkood markaad wax iibinaysid, shayga qofka markaad ku tiraahid shaygan waxaan kaa siinayaa $1,500, wuxuu ku odhanayaa wax iga dhin.
Iyo ku dar.
$1,000 ayaan hayaa.
Waa sax.
Ganacsaduhuna kunkaas ugu talagalay Inuu ka bixiyo.
inuu ka bixiyo. Waa sax.
Laakiin ganacsaduhu way dhibaysaa hadduu ka bilaabo 1000 in qofkii kalena uu yidhahdo 500 Aan ku siiyo.
iga sii. Waa sax.
Marka hanka laftiisu in mararka qaarkood standardka Cidda aad challenge garaynaysid inaad eegtid baa fiican.
kor loo qaado. Waaya.
Dowlad jirta weeye Soomaaliya.
Sax.
Qaramada Midoobey ka tirsan, 60kii qarannimadeeda qaadatay, cidna aan weydiineyn Inay dal tahay.
inay dal tahay. Sax.
Madaxweynaheeda Xasan Sheikh wuxuu la soo taagan yahay Etoobiya waanayna aqoonsato, markaa kadib ayaan miiska wada hadalka soo fadhiisana.
Aqoonsi maxaa ah? Aqoonsi waaba haystaa.
Inaynu jirno.
Dee aqoonsi waaba haystaa, adduunka dhinaa ku aqoonsanaya, Maraykanka meesha Qaramada Midoobay dhinaa laga aqoonsan yahay.
Halkaa siduu u ilduufay iyo ujeedadiisa maan fahmin.
Hay.
Etoobiya marka waxay ku dhegan tahay dowladdii dhammayd ee Soomaaliya weligeed jirtay oo maanta idinka idinle inaadna aqoonstaan baan doonaynaa. Horta halkaa ku adkeeya.
Meeshid.
Boolka meeshaad kaga xidhaysaan halkaa ha noqoto.
Uma idin aqoonsanina.
Dowlad Soomaaliyeed maba aqoonsanin bay dhahay inay ka jirto Soomaaliya.
Oo cad.
Oo cad.
Waayahay, markaasita waa war.
Badeenna iyo annagaa xukunna iyo naga iibsada iyo wixii waa lasla dhaafay.
Waa lasla hoos la tegey.
Hoos baa la tegey.
Waayahay.
Na ictiraafa iyo ictiraaf mayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Somaliland baa inay tiraahdo wayna la ictiraafaan markay heshiis galayaan. Haddii aadna ictiraaftaan, annaguna heshiiska sidaasaanu yeelan. Soomaaliyadii weyneyd iyadaa weyne ayaa Xasan la soo taagan yahay waa inayna ictiraafto Etoobiya.
War ixtiraaf raadis muxuu ixtiraaf beele.
Marka labada ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha ayaa dee labadoodii hankoodii baa kala sarreeya. Abiy Axmed wayna barta hadda waxaan nahay. Intaas waa intaa. Etoobiya waxay tidhi dowladda Soomaaliya ma aqoonsanin.
Ma jirto.
Ma jirto. Number two, heshiiskii ama isafgaradkii Mao ka noqon mayno.
Waaba sidiisii.
Waa sidiisii.
Waayahay.
Ilaa 120 milyan oo Etoobiyaani ay ka helayaan bad.
Waa taagnahaynaa.
That means waxaan ku khasbannahay ilaa aan bad helno inaanan nuxnuxsan oo tanaasulin.
Inaan
Dagaalka markuu halkaa ka bilaabmay, Yaasinow, ayuu Xasan wuxuu isku qaaday meel kale.
Baxyey.
Ha. Wuxuu siri dagaalkan Somaliland ay ku gelisiyey Muuse Bixi, iyagana weerar kale ku qaad. Weerar xaggii dhaqaalaha ah ayuu galay.
Ko.
Weerarkaasi waxa weeye tan iminka laba warqadood. Waraaqihii maxaa la odhan jiray? Farmaajo wiifto.
Wiiftada habeenkii 8 sac soo bixi jirta.
Wiiftadaa bilaabantay. Wiiftada ugu horeysa waxay tidhi diyaaradaha la yidhaahdo Dubai.
Ha, Fly Dubai.
Ha, taa Dubai.
Ha, Fly Dubai la yidhaha.
Fly Dubayga iyo ta Ethiopia Malayan.
Ethiopian Airlines.
Ethiopian Airlines. Labadooduba waa in ay tigidhada ay ku qoraan in meelaha ay u socdaan oo markii hore odhan jireen Hargeysa Somaliland, Berbera Somaliland, inaanay Somaliland dambe ku qorin.
Waa Hargeysa Soomaaliya.
Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa in lagu qoro Hargeysa Soomaaliya.
Ha, haddii kaleetod shatiga shaqada la idinkala laabanaa.
Haddii kale Shatiga labadooda kama shaqeynaya meesha.
Waaya.
Taas waa qodob.
Waa garta.
Number two, warqadii wiiftadii labaad waxay leedahay dhammaan xawaaladaha oo dhan iyo kuwa ganacsigu iyana marka ay lacagaha xawilayaan halkii kaga qori jireen Hargeysa Soomaaliya, Somaliland, Hargeysa Soomaaliya wayna ka dhigaan.
Hargeysa Somaliland. Waaya.
Somaliland dambe Ma jirto.
Ma jirto. Waa garta.
Waayo waddanku laba dal maaha.
Waa hal dal.
Waa hal dal.
Waaya.
Okay, waxaan eegaynaa marka wixii logic ah, macquul. Waxaan miyay tahay mise maaha? Somalilandse maxaa kaga xumaanaya haddii la qoro Hargeysa Soomaaliya iyo Hargeysa Somaliland?
Soomaaliya. Iyo Hargeysa Somaliland. Waaya.
Ma tigidhadii baa qaali noqonaya? Ma diyaaradii baa joojinaya dadkii qaadayeen? Ma ganacsigii baa go'doon gelaya? Ya xawaaladahan haddii iyaguna ay ku qoraan Yaasiin baa diray $500 u diray Hargeysa Somaliland iyo Hargeysa Soomaaliya, ma shantii boqol baa isdhimaysa? Ma Yaasiin baa lagu soo dallacaya? Ma xawaalada khasaaraysa? Waynanu yar eegnaa.
Waaya.
Iyo Xasan maxaa ku kalifay?
Waa garta.
Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laba arrimood baa horta ku kalifay.
Kow.
Mid waa Etoobiya dagaalkeeda oo meel walba ka urinayo Somalilanti iyo heshiiskii Maw ayuu ka urinaya.
Waaya. Waa garta.
Dagaalkii markaa iyadiibuu ku qaaday.
Waaya.
Xawaaladaha iyo qolooyinkan kale ee haddii diyaaradda lagu qoro Hargeysa, haddaan lagu qorin, waxba isma dhimayaan.
Wax isbedel ma jiro.
Wax isbedela oo dhaqaalaha ama dhaqaale dumay ama dhaqaale go'dooni ma imanayo.
Oo halaabaya. Waaya.
Ilaa 1997 xilligii ay jaan qaaday Somaliland waxaas meesha lagu qorayay. Wiigan maxaa cusub oo midnimadan iyo soomaalinimadan soo baxday toddobaadkani maxay tahay? Weliga sooti ku qoraysa xawaaladaha Hargeysa Somaliland.
Waa su-aal, ha, su-aal.
Ya.
Waa su-aal meesha taala.
Waa su-aal meesha taala soma. Marka waxaan eegi doonaa qodob waa inaga nidhi waa Etoobiya dagaalkeeda.
Kow.
Qodobka labaadna dowladdan
Ha, ya Xasan.
Xasan Sheekh iyo inta eri rangaraanaysaba waxaan u bixiyey maxaynu cunnaa?
Maxaynu cabnaa? Maxaynu cunnaa?
Maxaynu cunnaa?
Maxaynu cabnaa?
Maxaynu cabnaa?
Waaya.
Meel kasta odaygu, madaxweynuhu, xagga dhaqaalaha ayuu dhegta ka maqlayaa.
Waaya, dhinaca economiga lagu haystaa.
Dhaqaalaha markaa haddii wax ku dumayaan oo wax ku helayo wuu samaynaya.
Wax dumac ba ka gelin.
Waxaanu ogeyn in canshuur dadka lagu soo rogay maalmo dhaweyd oo la lahaa 5% telefoonka dadka lacagta ku diraya Haddii Ilahay ku xawaa maxay ahayd?
Si fiican. Ee koontayda. Maarata ganacsiyada.
Ganacsiga 5% waa in canshuur la bixiyo.
Ayaa laga jiraa. Waa sax.
Markuu odagu sidaa lahaa, halkan baa loo soo socday iminka.
Luuqan la soo gelaya.
Xawaaladahan iyo ganacsigan iyo diyaaradaha.
Somaliland.
Maxaa saa loo leeyahay?
In la go'doomiyo dhinaca dhaqaalaha Somaliland maaha. In Xasan lacag helo, dhaqaala helo.
Ha, mana looma socon ayaga.
Looma socdo iyaga.
Waayahay.
Iyaguna sarfudayd bay leeyihin Somaliland oo markaba waa qaylinaya.
Qiiq afkay furahaya.
Ha, nacayb baa jira, cadaawad baa jirta, cadaawad ma jirta, lacag baa jirta.
Ha, idinka lacagta haysiin, lacagta keena.
Soomaali maaha de, waa Xasan Sheekh.
Waa sax.
Xasan Sheekhna waa nin dhaqaale doona. Waa ninka qabuurihii ka qaaday canshuur.
Si fiican.
Miyaa u daahaya Bangiyadii, xawaaladii?
bangiyada iyo xawaaladii? Maya.
Qodobka labaad ee ku kalifa waanu kuli mid waa Etoobiya dagaalkeeda, midna inuu dhaqaalo sameeyo.
Si fiican.
Iminka dhowaan waxaa iman doonta bisha 1da September ayuu yidhi, waxa weeye deadlinekii.
Waqti ka dhacaya.
Waqtigii ugu dambeeyey wey.
Waay.
Okay, waayahay. Shirkadahan iyo hay-adahan ganacsigu toddobaadkan baad arki doontaa iyagoo dhiil la galay Xasan.
Ha, nin dhibka naga dhaaf.
Xasan, dhibka naga dhaaf.
Waxaa rabtaa tanay.
Berbera waa Somaliland. 3%.
Qaado.
Ya.
Ha, qaado.
Ayaad qaadanaysaa 1%.
Dadka la siinaya.
Xoolaha ariga anugu ari baanu keennaa, anagu xawaalad baanu samaynaa, heshiis baa imanaya.
Waaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna arrinta ka hadashay.
Soo istaagtay.
Soo istaagtay.
Waa wareey.
Sheekh Cali Dheere isna waa soo galay markuu ganacsigii maqlay.
Ay. Wuxuu maqli. Hay.
Awal qabuuraha laga qaadi jiray buu yidhi. Qolada murtidiidu buu kuleeyahay. Shacabka bangiyadooda bay usoo dhigteen.
Waaya.
Shacabka waxaan u sheegaynaa horta in lacagahooda bangiyada Akoontiyadooda sida ugu dhaqs intaanaan iman ay kala sii baxaan.
ay kala baxaan. Haddii kale waa qaadanayna anaga.
Haddii kale waa qaadanaya. Marka Al-Shabaabtii waa dhaqaalo doon.
Dowladdii waa dhaqaala doon.
Dowladdii waa dhaqaalo doon.
Dadka dhan wada dhaqaale noqdeen.
Dadka o dhan wada dhaqaale isugu soo baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
Laakiin ma aha shacabka reer Somaliland baanu diidannahay, go'itaan baanu diidannahay, midni baanu rabnaa iyo wadaniyad Sheekh Xasan ma aha.
Waa maxaa ii daran, maxaa cunaa, maxaa cabnaa?
Xasan markuu noqdo wadani ummadda u dhimanaya oo gooni istaagga Somaliland ka hor imanaya oo midnimo raadinaya, Allah ina gaarsiiya waqtigaas.
Inta ka horeysana nabadgelyo.
Inta ka hor sax ma jiraan.
Waaya.
Okay, waxaan eegi doonaa xawaaladahan laftooda kiiska iska waalaya iyo ganacsigan dhinaca Somaliland dhammaantoodba.
Ha, maxaa ku laaban?
Horta Soomaali ma kala maaranto.
Waa isku xiran yihiin.
Qof maanta odhan karaya Soomaali miihi ma jiro. Siyaasad yar baa ka dhaxaysa oo la isku diidan yahay.
Si fiican.
Laakiin mararka qaarkood waa inaad dantii guudna qirataa, taadana aad qirataa.
Si fiican. Si fiican.
Somalilandnimadaada iyo goosashadaada iyo gooni istaagaaga iyo qadiyadaada waa ina gooni kuu noqoto.
Waa ku goonigaaga xas.
Wixii Soomaali weyn idinkala dhexeeyana Waa inaad qirsan tahay maya.
waa leedihiin. Si fiican.
Ee aadan odhan Soomaali waanu ka maaranay, shaqana kuma lihin. Inaan la kala maarmin waxaa caddaynaya xawaaladaha iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Somaliland ka shaqaynaya dhammaantood ruqsadii sitaan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxda lacagta lagu siiyaa.
Ayaa ruqsadda laysanka
Ha, laysanka maaragtay ku shaqaysanayaan.
Ee ay adduunyada kula shaqaysanayaan.
Ha, iyo bangiyada caalamka.
Dowladeetiin marka la yidhaahdo Somaliland hadday yidhahdaan, waxaa la odhanaya Somaliland weli maanaan ictiraafine, intaanu ictiraafayno bal Marka Somaliland waxay la mid tahay xilligan imika lagu jiro maalin waa duruuf.
Ha, Soomaaliya la yidhahda. Shati kale shaqaynaya, noo keensada. Si fiican.
Laysanka marka la qaadanayo gobolka Minnesota oo kale ama Maraykanka, marka ugu horeysa waxaa lagu siinayaa mid computerka aad ku geshid oo imtixaana, permit baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Permitku laysanka caadiga buu egyahay, laakiin baabuur kuma wadi kartid.
Lama ogola.
Waa in garabkaaga uu fadhiyo qof laysan leh.
Si fiican.
Askarigu hadduu ku istaajiyo aad khalad samaysid, wuxuu ku odhanayaa driver license keen.
Waa dhiibtay.
Markaad permitka dhibtid, ninka xaggan kaa xiga ayuu odhanaya keen laysankaaga. Ninkaa ayaa kafiil ku ah marka adiga wakiil ku ah.
Ama kaa mas-uul eh.
Adigu weli ictiraafkii ma haysid. Laakiin processkii buu kugu jiraayo 3 bilood kadib ayaa imtixaankii gelaysa.
Waa ka bixi.
Haddaad ku baastid, driver license baa lagu siinaya.
Oo shatigaa ku shaqaysanaysa.
Ninkii ku garab fadhiya markaa uma baahni.
Si fiican.
Iminka Somaliland gaariga dhinacan passengerka Xasan Sheekh waa inuu fadhiyo Oo markaa askarigu joojiyo Somaliland ay permitka la soo baxaan, waa in Xasan la yidhahdo laysankii weynaa keen.
mar walbo. Ken.
Hadalkii ma ku dhacay?
Waa ku dhac si fiican.
Marka waa darawalka permitka wata Somaliland ee processka ku jira doonaya in la ictiraafo.
Kafiilkana Xasan ka yahay.
Haddii imtixaanka ictiraafka ay ku baasaanna, gooni bay isu taageen.
Oo ayagaa isku filan.
Iyagaa isku filan.
Waa sax.
Haddii ay ku dhacaan imtixaankana, halkoodaas permitkaasi sidanayaan.
Waa wadanayaan.
Marka horta xawaaladahan iyo tadhaabadhaadan iyo ganacsigan oo dhani magaca Soomaaliya ku socdaa. Taasi markaa Ma aha deelqaaf iyo aflagaado iyo xumayn lagu xumaynayo Somaliland, waa wax jira.
Si fiican.
Ninka reer Somaliland waa inuu qorto intaa ogol yahay.
U ogolaada.
Waayahay, qoondada Soomaaliya loogu yabaho dhaqaalaha adduunka oo dhan, ilaa waa waddan baaba ah ee la siiyo, waxaa la siiyaa Puntland intaas sii, Jubbaland intaas sii,
Galmudug intaas sii, Hirshabelle intaas sii.
Somaliland intaas sii.
Ilaa haddana way qaataan.
Ilaa hadda Somaliland Qoondadooda waxay taallaa Muqdisho.
way qaadataa.
Marba waa loo dirayaa intii ay yeeshaan, iyadoo aan idaacadda laga odhanayn Maanta waxaanu siinay intaasoo milyan.
Somaliland waxaa siinay.
Intaasna waa wax cadoo jira.
Si fiican.
Iyana cay maaha. Xajka dadka tegaya, nambarka tegaya, tirada loo qoondeeyey Muqdishaa laga soo bixiyaa.
Si fiican.
Somaliland sanadka waxaa xajka tegaya 2700, Puntland waxaa tegaya intaasoo kun, Jubbaland waxaa tegaysa intaa, Galmudug waxaa tegaysa intaa, Koonfur Bari Somaliland weli xagay ku xidhantay markaa?
intaas tahay. Muqdisho.
Muqdisho weli ku xidhantay.
Si fiican.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahumma salli ala
Muhaajiriinta, qof kasta oo Somaliland ah oo Maraykan soo gala ama Yurub gala, yaan ahay buu yidhaha marka la wareysto?
Soomaali.
Soomaali. Yaa soo eryaday?
Si fiican. Soomaali.
Kooxda afka duubnayd. Intaasna waa iyana Wax la wada ogyahay.
wax la wada ogyahay. Si fiican.
Marka maraqan aynu rootiga kula wada dhuuqayno, madiibadan horta iyaynaan diidin, iyaynaan odhano madiibadan Ma rabno, kumana dhuuqno.
ma rabo, iga siki.
Waa lagu wada dhuuqaya tuubada Laakiin iyadoo la wada dhuuqayo ayaa loo baahan yahay in las ixtiraamo oo kana la qadariyo, La qadariyo.
kulli. Si fiican. kana la qadariyo. Waa sax.
Xasana aanu kusii taagtaagsan, iyana aanay si gooniya cadaawad Somaliland.
ugu abuuran Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Buuqa jira imika waxa weeye haddii ay diidaan diyaaradahan iminka inay ama laga joojiyo xilligan bishan August oo kale, ilaa 100,000 oo qof ayaa yimaada oo kasoo dega airportka Hargeysa.
Fly Imaaraat, Fly Dubai iyo-
Marka dhaqaale burburku wuxuu iman karayaa haddii diidma timaado in dadkaas ay soo dhoofi kari waayaan, Ay imaan waayaan meesha.
ay imaan waayaan meeshiid.
Taasna in laysla gaadho maahee, waa in lagu dhameeyo
Wadahadal.
Si aanay tanna wax uga iman karin, tanna dhib uga iman karin. Laakiin sidii laba dowladood isla eg oo gorgortamaya iyay noqonayn, iyagoo dad walaalo ah iyay halkaas la gaadhin. Maantana Xabashida ayaa halkaana gaadhsiisay inaynu isdillo ama Soomaalida isdisho.
Waa sax.
Waxaynu eegi doonaa ganacsiga. Dad badan oo reer Somaliland waxay ku doodayaan go'doon ayaa la wadaa dhaqaale.
Kow.
Waxaynu eegi doonaa markaa ganacsiga, Yaasiinow, Somaliland ma ganacsi furanba oo cirka ku shareeran oo monopoly aan lagu haysan oo nin walba u madax banaayay inuu fekerkiisa iyo designkiisa iyo balaankiisa uu ku socon karo? Waayahay, maya, ma furna ganacsiga Somaliland. Afar nin buu xidhan yahay.
Asaga dhanbo?
Isagoo dhan.
Gacanta lagu wada haya.
Intaan Soomaali weynba aanay xidhin Somaliland uu soo oodan yahay.
Asaaba oodanbo.
Isagaa oodan. Idaacadda haddaad dhegeysatid, waxaad maqlaysaa Dahabshiil,
Kow.
Indho Deero, Omar, Ina Aw Siciid, Nin shanaad ma jiro.
Labo. Saddex. Afar. Intaasaa ganacsiyada leh.
Ilaa qiyaamaha.
Ayaga un baa joogaya.
That means afartaa iyo shirkadahooda ayinba waxna keeni kara, waxna dhoofin karaa. Waa monopoly weeye. Waxaa jirtay dekeda Berbera ayaa hadda ka hor 2009 inay ahayd baa xilligii Daahir Riyaale ayaa dad South Africa shirkada ka soo samaystay iyo balaan oo Soomaali iyo reer Berbera ama reer Somaliland isku jira ay Yaasiino fikir fiican la yimaadeen.
Waa intaas.
Internetka waxay doonayeen inay sameeyaan bahalkan la yidhaahdo
Internet cafe mise cable?
Fiber.
Fiber optic.
Optic.
Fiber optic.
Fiber optic bay doonayaan sameeyaan. Xadhigga internetka weliba ka ugu dhaqsaha badan leh in Somaliland laga sameeyo. Dhowr nin oo Soomaali ah Oo cid walba leh ayaa isu timid 2009, xilligii Daahir Riyaale wey.
ayaa isku timaaday.
Daahir Riyaalna wuu ogolaaday. Intaasoo milyan baa ku baxaysa. Meelaha ugu electricity powerka korontada ugu jaban ay Berberi noqon lahayd Geeska Afrika, Horn of Africa. Soo mashruucaas intuu leegyahay?
Waa mashruuc weyn waay.
Aad u ballaaran. East Africa oo dhan high speed Internet ah iyo electric power oo korontada oo raqiis noqota in halkaa laga sameeyo.
Internet. Cheap,
Ya.
Waa gartay.
Dabeetana waa la ogolaaday.
Ogolaaday.
Markii warkii la maqlay ayaa hawshan bilaabantay, hawshii isxanibaadii. Dhiidaa dhuu dhuu may dooy joojiya shirkadda, may balan ka fikirno, may balan saan samayno. Hal nin oo afartan iminka shirkadan kuu sheegaya oo in Aw Siciid la yidhaahdo ayaa yidhi aniga hadlaysiyo nimankan.
Cagta la mariyo.
Markaasaa la bilaabay xadhig laga soo qaadayo Jabuuti oo Looyacdo soo mari, Boorama soo mari, ilaa Berbera Internetka anigu xidhay.
dheer badan, imaanaya. Cid kale oo keeni kartana ma jirto.
Cid kale keeni karta ma jirto.
Waaya.
Bariisku nin buu u xidhan yahay, arigu nin buu u xidhan yahay.
Waayahay.
Marka dhaqaalihii dhaqaalo furfuran oo shirkado
oo qof walba wax samaysan karta maba ahan ba karaba.
Laakiin marka laga hadlayo Muqdisho, afar nin baan hadda kuu sheegay, soo ma? Muqdisho oo inkastoo dhaqaaluhu kala yar duwan yahay, 200 oo qof baa la helaya oo nin walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu keeno.
Gooni.
Waxaa la helayaa dhalinyaro reer Muqdisho ah oo madax bannaan oo China ka keena Alaabo badan.
alaabo badan.
Oo shirkadaha waaweyn aanay odhan karayn annagay noo xidhan tahay nabaadu nabaadda annagaa keena ee ma keeni kartaan, dacaska annagaa iskale ma keeni kartaan, xadhigga aad halka soo mariseen ma keeni kartaan. Iminka shirkado waaweyn ayaa waxaa la doonaya qandaraasyadooda intay dowladdu qaadato in dowladdu qeyb ka mida federaalku ay iyaduna ku shaqaysato.
Kow.
Marka dagaalkani waa dagaal ganacsi iyo dhaqaale oo ballaaran oo weerar dhinaca Muqdisho Xasan Sheekh kaga imanaya Somaliland uu yahay.
weyn
Weerarkaasna sidii aan sharaxay ma aha in shutdown laga dhigo shirkadaha oo dhan iyo Ganacsiga Somaliland iyadoo Somalilandnimo lagala dagaalamayo maaha, ee waa mid hunguriya oo ah sidee hanti ku heshaan shirkadahana u heshaan.
Ee waa wax laga rabo.
Intaasaan ku dhaafaynaa arrimahaas. Waxaa kale oo aan ku dari doonaa dagaalkan Al-Shabaab ee berigii dhaweyd gobollada dhexe iyo xaggan ka dhacayay, waxa ugu weyn isagana mid dhaqaalaha ah in la curyaamiyo dhaqaalaha isha Kooxdaas.
laga sameynaya Kooxda.
Waxaa jirta heshiisyo hoose oo ah in diyaarad ay haystaan ay gorgortan ku galeen intaasoo milyan in la siiyo.
Kow.
Waxaad garanaysaa markaa in dowladda lafteedii ay intaasoo milyan usii sido, ay ogoshahay inay Al-Shabaab la dhiirgarayso, u geyso, oo Diyaaradooda ka soo qaataan.
geyso, diyaaradda laga soo qaado.
That means marka xidhiidh ganacsi ayaa jira.
ayaa ka dhexeeya
Lacagaha waxaa jirta dowladda Soomaaliya sanadkiiba mar bay ka qaadaa dadka ganacsatada canshuur.
Hal mar.
Sida inaguba baabuurteena aynu sanadkiiba mar canshuur uga bixino. Okay, Al-Shabaab sanadkii laba jeer ayay canshuur iyada u qaadaa.
ayay qaadaa
Kuma dubaalada dheer labada.
Al-Shabaab waa dubaal dheer.
Madaxweyne wuxuu soo saaray, Madaxweyne Xasan Sheikh, shir jaraa'id oo uu leeyahay arrimaha xawaaradaha iyo samaha wasaaradu ay soo saareen. Iyaguna waa kan shir jaraa'id soo saareen. Marka durba waa laba dowladood oo isgarab yaacaya oo labadooduba hamuun u qaba oo ku mabay xoolihii dowladda, xoolihii shacabka indhaha.
Labadaba.
Labadaba. Marka ganacsigaasi cid walba wuu saameynaya.
Kow.
Waa kuwan de islaamihii dibadda wax ku iibin leeyahay 5% waa inaad idinkuna bixisaan.
Waa gartay.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Waxaanu warka ku dari doonaa Congo, dad Soomaaliya oo gaadiidleeya oo haddana aynu waraysi ka qaadno, waraysiga aynu dadka usoo tibin doono in wiilal Soomaaliyeed lagu dilay maanta oo weliba lagu dilay masaar.
Waa sax. Waayahay.
Masaartu waa safety miya horta?
Ha, baangad.
Baangad meel.
Baangad, ha.
Baangad. Afrikaanka isticmaala iyo Marka intaan ogahay hadda wiil baa dhintay saaka ay qoorta kaga jareen.
Baangaday isticmaalaan inta la
Mid kalena weli wuu galgalanaya.
Oo dhaawac waaye.
Oo dhaawac.
Waaya.
Meydkii duurka meesha lagu dilay cid ka soo qaadaa lala'ya.
Ooba tagto.
Waayo meeshu waa duur, niman iska cawaan ay nimankii Ay degan yihiin.
Ay degan yihiin.
Haddii cid kale oo ajnabi u tagto qoorta laga jaraya. Dowladduna waxay leedahay weli waan ka cabsanay, bal waagu ha baryo.
Markuu habeen naqato, markaas waaga bari le unbaa tagi karnaa.
Marka caawa meydkaas wuxuu baryayaa
Banaanka. Ay ay ay.
Haddaan dhuru ama libaax cunin. In berito la aaso waa lagu tala jiraa. Ilaahu naxariisto, keligii maaha. Waa markii saddexaad, afraad, shanaad Oo wiilal Soomaaliya oo baabuur waxay qaadaan inta badan saliid oo ay ka qaadaan Kenya iyo Uganda iyo dhulkaas.
Isaanoo kala dhacdo. Iyo shidaalka.
Dabeetana bad male Congo ilaa intaasay Ayay geeyaan.
Dhulkay ku gelshaan.
Intaasaa ka jirta halkaana. Dagaalka Ayaynu geli doonaa Yaaq Bariweyne.
Yaaq Bariweyne.
Yaaq Bariweyne ma taqaan horta?
Ha.
Ma tagto?
Ha.
Waay.
Waa Shabeellaha Hoose waay.
Waa Shabeellaha Hoose wey.
Si fiican, waa meesha iska galaan Balcad iyo iyo Afgooye geeskeeda.
Okay, Afgooyaad tagtay, Daafeed baad tagtay, Leegaad tagtay, Yaaq Bariweynaad tagtay.
Yaaq Bariweynaad tagtay.
Dabeetana Buurhakaba baa kusii xigta.
Sax.
Weliba Buur Eelay inay jirtay.
Buur Eylo.
Eylo.
Ha, Buur Eylo.
Ayaa halkaa kaaga muuqanaysa.
Ha. Si fiican.
Jidkaas waa jidkii aan mari jiray Baydhabo markaan ka shaqaynayay. Markaa soil test baan kasoo qaadi jiray Muqdisho.
Dadka ma ogyihiin horta, Caliyo, inaa maarata meesha ka shaqey jirtay, reer Baydhabo aad tahay?
Inaan reer Baydhabo dad yar baa yaqaana.
Waayahay.
Marka soil test, ciid laga qaadayo lab la geynayo Muqdisho ah oo week ama 2 week lagu soo saaray, ha, ayaan geyn jiray.
Maqnaanaysa.
Inta ciiddaas hawshaas socoto waxaan ku degi jiray hotel la odhan jiray Afrique.
Hotel Afrique.
Ma la cunay mise wuu dhisan yahay?
Magacun baa jira maahan, dhulkeeda eber waay.
African Village uu ku dhex yiilay.
Hadda magaci waa jiraa, laakiin inta badan ma jiro.
Marka intan waa intaan sii mari jiray. Intiibaa maanta nabadgelyadeedii ay khariban tahay. Dagaal safka safa Ayaa laba beelood baa dhacay.
Waa laba beelood.
Labada beelood ku dagaal baa ku yahay.
Waa Gaal Jecel iyo maaragtay iyo soo umaleynayo ma Raxweyn.
Raxweyn. Waay, weliba waa Diil baan maanay.
Digil Mirifle, Digil Mirifle guud ahaan waaye.
Diil quraa imika dagaal.
Maya, Digil Mirifle, Digil waa Digil, waa hadda wax dagaalka ku jiro.
Saas leeyahay.
Ma fahamtay? Waa baasha Raxweyn markii lasoo gaabshanay.
Beesha Raxweyn. Waayahay, dagaalkaas idaacadihii marka telefishinka dhegeysta waxaa dadku odhanayaan laba beelood baa isdilaya, maxaa la isku dilayaa? Intaan odhan horta labada beelood maxaa la isku dilayaa haddaan kuu sheego, Yaasiin, waad qoslaysaa. Labadaa beelood Dad kala adeeganaya labada beelood iyagoo isku afuufayaane.
Maxay isku dileen?
Ragga hawshan ka dambeeya waxay isku haystaan isbaaro.
Ha, anaa cunay, anaa cunay isbaaro, weliba xoolo dadow qof jeebkiisa wax ku jiro la xoogi doono.
Isbaaro shaqayn jirtay sanado badan ayaa qoladan Koonfur Galbeed waxay doonayaan oo ay ballan qaadeen in ay burburiyaan
Beesh joogto.
Bahalahaas oo dhan, maxay isbaarooyinka.
Isbaarooyinkaasi.
Hore ma u dhegeysatay Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Bari, oo leh Anigoo Koonfur
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed.
Isaga oo leh aniga oo 20 jira ayaan isbaaro diiday, ma anigoo 50 jira Ha.
ayaan isbaar kala yeeli karaa?
Horta intaa yaran dadka xasuusin horta.
20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, wallaahi baanaan aqbalay.
Intaa odagu yidhi ayuunbaa dagaalkana uu Uu daba socdaa.
Oo daba socdaa.
Wasiirka amniga Xasan nin la yidhaahdo ayaa loo diray. Wasiirka amniga soo maaha? Wasiirka gaashaandhiguna waayo?
Waa isla ayagii.
Waa Raxweyn. Wuu la soo xidhiidhaya. Wasiirka gaashaandhigga oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Jaamac.
TikTok.
TikTok. Isbaaradan la isku dilayo weyn ee baabuurta faraha badan ku tusi doono sawirkoodu ay meesha ku taagan yihiin Ee la xanibay.
Ha, ee u socdaan dagaalka.
Isaga iyo Amiin Jeesow waa wada leh.
Baabuurtiibo.
Maya, isbaarada.
Isbaarada, ha, lacagta laga qaada ayagaa la siiyaa.
Lacagta laga qaado iyagaa loo geeya. Ciyaalkan qoryaha sita ee ilaalinaya iyo kan maaliyadda dhaqaalaha guraya iyo waxaas dhan halkaa ay dhig. Ragga iskale Waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya TikTok iyo xildhibaan Amiin Oo ku gabanaya beesha Gaal Jecel.
Waa ayaga. Daahir Amiin Jeesow. Gaal Jecel.
Yaaq Bari Weyne iyo Leega iyo Amiin soo maaha nin Gaal Jecela? Anaa kaga xariifsan.
Isaga ma yaqaan shaqana kuma laha.
Isagu Hiiraan buu ka yimid.
Waa sax, ha.
Adeer, hadduu Hiiraan ka yimi oo Hiiraan laga soo doorto, halkan isbaaradan buu iska dhigto ninkan kula sharakoobay TikTok uma dhalanba.
Ha, deegaankaas uma dhalan.
Hadday deegaankaa noqoto lug la bilaabo oo lug la socdo, 100% Amiin anaa kaga fiican.
Kagana dhow.
Kagana dhow. Isbaaradii u weyneyd ayay diideen in la qaado. TikTok wuxuu shirqool iyo wanjilaad u dhigay yarkan amniga Xasan. Soo bax buu yidhi.
Imaw meesha.
Imaw meesha, bal wixii meeshii Qolo waa ninkii isbaarada lahaaye.
ka jira qiimey.
Ciidan kale ku diray.
Waa dhexdaa loo gala marka.
Dhexdaa loo galay. Xasan dirqiyaaba ku fakaday. Wuxuu u cararay dhinaca Beledweyne.
Xaggaas uu aaday kor.
Iminka dadkeena daawanaya markaynu ka sheekeyna Baydhabo agteeda iyo Buurhakaba iyo Aqbari Weyne oo aynu idhaahno Xasan dhinaca Beledweyne u cararay, waxay qaarkood ina odhan doonaan iyo Aqbari Weyne iyo meelaha isu dhooba iyo Beledweyne.
Dhinacaas.
Laakiin Waddo kale jirta.
Wadda waxaa jirta oo maarata Wadda kala jirto la maro.
Intaan aqoon.
Si fiican, ha.
Waddadaasuu dhuftay.
Waayahay.
Mar dambe isa soo celiyey.
Waddadana waa lagu jiraa, ogowe.
Waa lagu jiraa waddadana. Nimankii odayaasha.
Nimanka odayaasha ayaa ku jiro ka buuxaan.
Ayaa ku jira.
Hay.
Ninkaas wuu badbaaday.
Waayahay, labada meeloo gacanta u geli rabay.
Labada meeloodba.
Hay.
Waxaa jirta nin la yidhaahdo Xildhibaan Qaasim oo isaguna meesha u dhashay.
Si fiican.
Xildhibaan Qaasim Koonfur Galbeed buu la jiraa.
Waayahay.
Waana nin hadda reerkana.
Ma argaal jecla.
Ha.
Waayahay.
Qaasim. Wixii buu fahmay.
Sax.
Laakiin Amiin Jeesow wuxuu wadaa qarjajac. Waa in dadka ina daawanaya ay fahmaan in isbaarooyinkan kuwa ugu waaweyn ay isagii shuraako ku yihiin TikTok.
TikTok. Cabdiqaadir.
Marka isbaaradu waa sida dekad yar oo aad samaysatid oo kuu shaqaynaysa.
Wixii ka soo baxan adigaa leedahay.
Wixii ka soo baxa Xamar lagu soo dirayo iyadoo dollara.
Inna lillahi.
Marka haddii lagaa qashqasho, waa inaad tiraahid siduu u hadlay oo adiga arkay. Waan goosanaynaa, dangaal jecelnahay, haddii Ilahay kuri calan gooniyaan leenahay, waa inaan intaan goosanaa. War horta meesha ma tegi karaaba, anaa uga dhow baan ku yidhi.
Waa su-aal.
Jeeso waxaa looga baahan yahay dagaalkan iminka uu ku jiro ee uu isagoo xildhibaana ee waxyaalaha qaarkood waxaa ka mid ah dadka dhibaatada Soomaaliya ku haya. Mar baad idaacad furanaysaayoo xildhibaan caytamaya oo le waxbaan dilaya, markaasaa le war ninku miyaanu xildhibaan ahayn?
Ha, oo mas-uuliyad saarneen.
Xildhibaankii maxaa geliyey siyaasad ah? Waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya.
Waa qalad.
Soo dembi maaha? Dowladdii maxay u daawanaysaa? Waayo dowladdii baa ku jirta.
Ha, marka waa isla ogyihiin.
Wixii baa laisla ogyahay.
Daaga hesha la wada taagan yahay.
Laakiin dadki maxay leeyihiin? Gaal jecel laba beelood oo Iyo Raxweyn ayaa dagaalamaya.
Iyo Raxweyn is haysta.
War gaal jecel iyo ma dagaalamayaan.
Iyo Raxweyn ee rag wax isku haysta dagaalamaya.
Jeesow iyo waxaa dagaalamaya Lafta Garanayo Xasan.
Xasan Macalin Kaasi.
Amniga iyo TikTok. Afartan nin baa dagaalamaya.
Ha, wax la isku haystaa ma bahashaa la isku haystaa.
Baashaas la isku haystaa.
Waaya.
Waa yacni ayaan daro in inagoo maanta Yaasiinu marayna 2024 isbaarooyinkii 1991 la qaaday bilaabmay in maanta la yidhaahdo weli way shaqaynayaan, lamana taaban karo.
Cali, horta isbaarada lagu sheegaya maxaa waaye, mataqaanaa?
Isbaaradu waa meel xoog bir lagu dhigtay gaadiidkii dadkii maraya.
Kow. Ha, waaya.
Waayahay, Amiin Jeesow, xildhibaan Amiin Jeesow, inagoo ixtiraamayna, waxaynu halkan uga gudbinaynaa fariin.
Waaya.
Fariintaas waxa weeye aan u gudbinayaa xildhibaan, waxaa lagaaga fadhiyey gabadhii aad adeer ku ahayd ee nabad sugid ahayd ee laysu tuurtuurayey, qoladan aad dishay iyo qoladan aad dishay.
Iyo Al-Shabaab aad dilay intaa laga dhacay.
Baa dilay iyo intay ka dhacday.
Iyo nabad sugidda Dishay.
Iyo iyadoo nool bay ka soo hadashay meel hebla.
Jilib.
Ee Jilib, ee Ikraan Tahliil, ee hooyadeedna oohinteeda aanu ka fadhiyi weynay, gabadhii inaad u doodid baahay.
Waad raadis ilaa hadda.
Oo maanta aad meel saartid oo tiraahid investigationkii, baaritaankii igu qaatay intaasoo dhan, gabadhii aan adeerka u ahaa halkaasaan madaxa u saaray.
Waan helay, waa waaye.
Waan helay ciddii ka dambeysay.
Iyo waan waayey.
Iyo waan waayay. Laakiin isbaaro ku taalla iyo aqbari weyne.
Ha, oo Muqdisho 300 kilomitir
Ayaan maalin walba shir jira ay qabanaya. Waxaa lagaaga fadhiyaa nimanka la yidhaha xildhibaanadu keligii maaha eh, waa sharci dejiyaal.
Si fiican.
Dadka sharci dejiyaashii mashquul ha ku noqdaan heshiisyadii dowladdu ay la soo gashay adduunyada oo haddaba joogaan ha rogrogaan sharcigii, laakiin yay odhanin isbaaradii iitii la meel hebla ayaa iminka Lafta Garaan iyo ay soo galeen. Dhinacna waa siyaasadoo Lafta Garaan iyo dagaalka iminka socday bilaamaya. Waxaa la doonayaa ciidamada Itoobiyaanka ee meesha jooga in ay biayi dariiqa inay ka baxaan Koonfur Horena waa tii loo yidhi.
Galbeed. Si fiican.
Warka waxaan kugu darayaa Etoobiya inay tidhi ciidamadii UNISOM ee Atlas loo bixiyey ee laleeyahay waxay bixi doonaa December, waxay leeyihiin annaga haba yaraatay haddii aan nahay Etoobiya Cidna odhan karta baxa ma jirto.
naga joogay meesha meel oo socona ma jirto.
Kuwa soo socda ee la keeni doono xitaa ayaanu ka mid nahay. Soomaaliyana kama baryanaba.
Inaan joogno.
Inaan joogno.
Waayahay.
Meesha waxaa ku jira iyaguna ciidan kale oo Masar ah.
Si fiican.
Marka Masaarida waxaa la doonayaa in la geeyo, lagu bedelo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waxaa la doonayaa dagaalkan Yaaq Bari Weyn iminka laga yara bilaabay inuu noqdo mid Egypt iyo Ethiopia.
mid weyn, Ethiopia.
Xasan iyo TikTok iyo Amiinna ay kor ka daawadaan. Dabeetna Masaaridii iyagoo soconaya amshi ya cami ya cami inay tagaan Lafta Garan u tagaan oo inqilaabaan. Meesha loo socda waa halkaa. Dowladdu waxay Amiin Jeesow iyo tigtiga uga qaban lahday, u odhan lahday aamusa, Xilligan in laga hadla maahe.
Aamusa, joojiya.
Iyadaa rabta meesha loo socdo inay tahay ilaa Lafta Gareen. Marka mar kale waxaan leenahay ummadda dadkiinan sharciyada iyo in ayaanu dejinayo, xildhibaanaan nahay, madax baan, wasiiraan nahay, dadka caqligooda ha ku ciyaarina.
Dadku wada
Waxaanaad dilaysaa waa hooyooyinkiin iyo habaryarihiin iyo iyo reerkiini iyo dadkiini iyo ya ayaad baabiinaysaa.
iyo caruurtiina Kulli caa'iladiin le waay.
Inuu qofkuna ku faano intaasoo qof baan dilay xilligan la joogo, if iyo aakhiro toonna uma fiicna.
Ma habboona. Waa sax.
Adigoo xildhibaana, qof kasta amiin maaha, nin kasta oo xildhibaana oo afkiisa kale waxbaan dilayaa nin jira maaha. Wala soo baxo xildhibaan leh dadka malab baan siinayaa, dawaan u geynayaa, iskuul baan u dhisayaa, laba scholarship oo India ah oo reerkayga ah oo wax soo barta ayaan u dirayaa oo lacagteeda ka diraya. Innaba wax wanaaga ma sheegayaan. Waa shaf garaacisun.
Bene.
Waan dagaalamaynaa bababa. Odaygu waa amiin baan mar kale ku noqonayaa. Yaaq bari weyne cidba ka garmayste. Hiiraantaadii iyo gabadhii kale la dilay, xildhibaan baa jirtay kala ilowna.
Iskaga laabo. Xildhibaan Aamina, Xildhibaan Aamina.
Waxaas loo adeer baa u tahay.
Si fiican.
Taa ku mashquul.
Oo raadi maaragtay waa raqooda iyo ruuxooda.
Isbaara haddii aad u ciil qabtidna la gal heshiis Cali Guudlaawe ku ogolaado meel aad dhigan kartid.
Ha, ilaa asaa dadka u fasaxee.
Isagaana dadka u fasaxa. Adiguna halkaasaad ka tirsantay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobinaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaaday barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.